Wax xal leh, laakiin su-aashu inay ciidda ku soo aaddo ku fiicnaan lahayd buu ii weydiinayaa. Wuxuu yidhi xaaskaygaan isku xanaaqnay, waxaan ku dhaartay inaanan mar dambe gogol ugu tegaynin, maxaa igu waajibay? Waxaan saa idiin leeyahay tobankii dambe shadda mi'zarahu baa lagu jiraaye, tobanka dambe inay dhaartu isaga xidhnaato wixii dhaar furis iyo kafaara gudida ciidda kadib laga dhiga soo lama qumanaateen. Waxay ku ficlaan lahayd su-aashan jawaabteedu in bacda alciid la bixiyo, intanna uusan xaafad iyo gogol ku saqajaamino uu dadaalka kala geliyo enerjiga iyo dadaalkii xaggaa uu gelin lahaa. Calaa kulli xaal waa dhaar, dhaartanna yamiinu taacatin ma ahane, kafaara gudka ay leedahay waa addoon inaad xorayso ama 3 maalmood soonto, si suuratulmaa'ida lagu sheegay, 10 miskiin la quudiyo. Marka qofkani kafaara gud waa leeyahay, lakin waxaan dhihi lahaa kafaara gudka bacda ramadaan ha ka dhigto, inuu bacda ramadaan ka dhigto. Fa kafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Faman lam yajid, raashin ninkii waaye 10 miskiin quudi, addoonaad xoraysa hadda meelaad ka raadisa garanba maayo aniguya, inaad addoon ka doondoonto oon ku ogahay ma jiree, 10 miskiin quudi ama arad bixi. Arad bixi waxaa looga jeedaa wax cawradiisa astura oo uu salaad ku tukan karo si rag hadduu yahayna waa wax rag astura, dumar haddaad siinaysa wax dumar astura wey. Ama 10 miskiin quudi oo mid walba hal mar dharji. Haddii aadan awoodin dhaqaale ahaan 3 maalmood soon. Su-aal labaad wuxuu leeyahay xubin laga weysaysto ayaa dhaawac iga gaadhay, seen u dhaqayaa ama u weysaysan? Tusaale ahaan ama waa wejiga ama waa gacanta ama waa lugta, saan filayo. Haddii aad biyo marin karto wayna waxba u dhimaynin ama dhaawaca kugu xumaynaynin ama dhayitaanka iyo bogsashada ku daahinaynin ama xanuun iyo laxaw kale ayna biyuhu waxba ku yeelaynin, dee sida xubnaha kale biyaha u mariyo u dhaq, kabna uusan saarayn. Hadday biyuhu ku dhibayaan ama kab saaran yahay, hadday ku dhibayaan biyuhoodan marinba karin, inta kale dhaq, xubinkaana u gabagabayso, inta kale fayowna waa dhaqi, isagana waad u gabagabaysan. Hadduu kab saaran yahay sidii oo kalaad yeeli, si salaadaadaad khilaaf iyo muran laga bixiso, haddaad intaad biyaha gacanta gelisa korka ka masaxdaay ma xuma, si aad khilaafka uga baxda. Wuxuu leeyahay shirkad xawaalada ayaa $100 iga dirtay, anna gobolaan joogaa, M-Pesa ma uu soo diri karaa Kenya money? Dabcan horta M-Pesa inaad ugu diri kartay in kale heshiiskeedu dhinac wuxuu khuseeyaa adiga iyagana aad ka heshiisaan marka hore. Hadday lacag deyna kaa diraan waa qof deyn kugu leh, qofku deynku kugu leeyahay lacagtii uu kugu lahaa ee doolarka ahayd buu kugu leeyahay. Haddii qof qof deyn ku yeesho oo lacagtii lacag kale ama wax kale inuu ugu bedelo rabo, hadduu lacag ugu bedelayo kale qiimaha inay ka heshiiyaan iyagoo wada joogana kala guddoomaan bay u baahan yihiin. Waa lacag lacag lagu sarrifaya, inay ka heshiisaan kalena guddoontaan markaaba. Kala guddoonka haddii la kala maqan yahay Ood qiimaha ka heshiisaan. Dabcan waxaad ku wada hadlaysaan waa telefoon buu noqon karaa. Intaadan telefoonka jarin, adoo khadka aad hadalka ku jirtaan, qiimaheedii M-Pesa waad ugu diri kartaa, laakiin waa inaan khadka telefoonku gu'in, waayo hadduu khadku go'o majliskii wuu kala go'ay. Caqdi la kala sarriftay oo majlis lagu kala tegey isagoon la kala guddoominna ribal fadli buu noqonayaa, baaburibaa buu gelayaa. Intaadan telefoonka goynin inaad lacagtu u gashaa sarifka qiimaha markaad ka heshiisaan. Qofkan warqadan carabigaa soo qoray duca guud buu dalbanayaa. Kolba duruuf buu sheeganayaa, duruuftaa uu sheeganayana wuxuu leeyahay jamaacadu ha ii soo duceeyaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynay biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dhibka ayaa culayska u sheegteena Allaha ka qaado, duruuftaa haysatana faraj khayr qabo oo degdegoo wanaagsan Allaha ugu bedelo, culayskaana Allaha ka qaado, isaga muslimiinta kalena culaysyada Allaha ka qaado. Qofka wuxuu leeyahay qof musaafir ah qalle iyo faradba miyaa laga rabaa? Qalle iyo fidye fidraba miyaa laga rabaa mise qalle keliyaa laga rabaa? Labadaba waa laga rabaa. Fitradu soomba kuma xidhnaba. Bishu inay kuu soo gasho, bisha labada bilood inaad qayb ka gaadho, Ramadaanna qayb nolol kaga gaadho, afurna qayb kaga gaadho oo ciidda ka gaadho, nolol ku gaadho unbay u baahan tahaye. Soonka qofku inuu soomayo inuusan soomin sakaatulfitri kumaba xidhnaba. Ilmihii dhashay galabta oo berri ciid noqotaa fitra laga bixin, xataa inuu ku waajibay uma baahna, ilmaha yar baa laga bixin. Qofkii haddaba soonkuna dadkiisuu ku waajibaa, fitraduna dadkoo dhan muslimiinta ay ku waajibtaa. Ilmaha yar ee xalay dhashay ay ku waajibtaa, casarka intuu dhashay daqiiqado qoraxda dhicitaankeeda ciidda ka soo horreeyey hadday ku waajibayso, ogow soonkuma xidhna. Soonka muusan toominayo, soonkiibuu dayacay iyo soon baa la yidhi oo wuu diiday iyo fitra ma laga rabaa? Mar walba fitra waa laga rabaa intuu muslim yahay. Hadduusan awoodin waa baab gaar oo qof wixii aan awoodin buu noqonoo xukun kaley tegi. Laakiin qofka musaafirka wuu afuri karaa uuna qadayn, fitradana waa laga rabaayo waa lagu leeyahay, dadka kale ula siman yahay. Ninka wuxuu leeyahay diinta maxay ka qabtaa in gabadhu cadar marsato? Xukunkeedu intee bay gaadhsiisan tahay? Dabcan cadarka gabdhuhu ay marsanayaan marka koobaad waa laba, marka labaadna waa laba. Cadarku mid caraf buu leeyahay dadka gaadhaysa, midna caraf gudubta ma laha. Waxyaabaha carfee la marsado caraf gudubta ma laha, laakiin wax jirka ka yimid oo kale oon caraf ahayn inuu gudbuu xanibaa oo shiir jirka ka iman lahaa buu ka hortagaa. Midna caraf buu leeyahay gudubtoo dadka gaadha. Waa bannaan yahay kan caraf gudubta aan lahayn gabadhu inay marsato oo qofka dhididkiisa Ama gabdhaha xaaladaha kala duwan ee dhiig iyo caadada ay maraan in wax bannaanka u soo baxo xaniboo ka hortaga, laakiin caraf gudubtoo bannaanka laga carfiya aan lahayn, gabdhuhu way marsan karaan oo waa u bannaan yahay. Midka carafta gudubta leh laba xaaladood baa la kala qaadi. Markay gurigooda ay joogaan waa u bannaan yahay oo way marsan karaan. Markay bannaanka u baxaan ee jidka marayaan, kaalay baa la yidhaahdaayo inay marsadaan lama oggola. Waa gacan haatin, ma taqaanaa? Seenyaala bixin waaye. Seenyaala bixinna dhalinyaro qiiq ka kacayoo bannaanaha taagan markii seenyaalo loo bixiyo wixii ka dhasha dee sababta qayb baad ku leedahay. Kaa waye kuu nabigu u diiday gabdhaha ee xadiidka qaar ku tilmaameen hiya zaaniya. Zaaniye weeye marka la leeyahay wixii zina sabab u noqda sharcigu zinuu ku magacaabaa iyadoon axkaamtii zinada lahayn, asbaabta wixii noqon karoo dheh. Waa kii xadiidku ahaa alyadu tazni kutiba cala bni aadama xaduhu min azinaa laa maxaala. Falyadu tazni, gacan waa zinaysataa, wa zinaaha albatsh, qabashada iyo taataabashada way zinadeedu. Ishuna waa zinaysataa, wa zinaaha anadar, inay wax fiirisa wey. Lugtu waa zinaysataa, wa zinaaha almashyu, inay meeshii aadda wey. Laakiin bahashu weli ma dhaboobin, dhagaxyo xaggeedii iyo tallaabo loo qaaday weeye. Saa darteed xadiidku muxuu yidhi waalfarju yusadiqu dalika kullih aw yukadibu. Xubinta tarankaa wixii oo dhan ama run ka dhigi ama ka kac ka dhigi. Waxyaabahan oo dhan waa dembi, dunuub iyo macaasi wey. Waayo asbaab bay u yihiin zinadii iyo iscaydhsigii bay sabab u noqon karaan, kuwana hordhac iyo gogolxaadh bay u yihiin. Min haadalbaabi baa zaaniye lagu magacaabaye. Waa zaaniye intii la yidhaahdood soo qabata gabadhii jeedal 100 jeedal baa lagu dhufanayo, horey u guursato rajmi baa la rajmin inaad tiraahda loogama jeedo. Adigaa si khalad oo xuduud baan ku fulin ha u fahmin. Su-aal kale wuxuu leeyahay kareem magaceed buu sheegayaa, baashaa kareemka diintu maxay ka qabtaa buu leeyahay. Whitin kareem. Dee anu kareemka aad sheegtay ma aqaane, iscadaynta haddaad ka hadlaysana wax la gartay wey. Kareem nooc gaar oo magacaa la yidhaahdo haddaad ka hadlaysana dee inaan kareemka arkay iyo waxay ka samaysan tahay iyo maadooyinkeeda iyo dhakhtar tala ka soo bixiyey iyo dhib ma leedahay la dhaha mooyeen, hadday magac kareem gaara tahayna dee kareemkaas ma aqaano, ma garan karo. Hadday kareemyada laysku caddeeyo tahayna badankood horta waa xaaraam, waayo caafimaadka dhibkay u leeyihiin baa aad u fara badan. Si kastaba ha noqotee laba sababood baa xaaraantinimayn kara ama saddex aan dhaho. Sababta koowaad, musuq maasuq hadday tahay. Ilaa marada maxaan marka la marsanayo, la iscaddaynayo, la isdhalaalinayo, bilaash ma aha, waxbaa la maagan yahay, waxbaana la gadayaa, midab iyo muuqaal aan jirin baa la iibinayaa, soo maa? Dadka laga iibinaya ma loo sheegayaa muuqaalkan waan kaa iibinaya waa bug ma la leeyahay? Man khashanaa falaysa mina. Baabul ghishigaa markay tahay waa xaaraan. Marka labaadi hadday caafimaadka jirka dhibayso, qofku jirkan waa ammaano, ilaahay in lagu caabudaana loogu talagalay. Nafta inaad dishana lama ogola, jirka inaad ku ciyaartana lama ogola.
Gacanteedana iskaloo maalin walba farta iyo xubintaa rabaan goyni laguma ogola. Saa darteed qofka nafta gooyee sunta cabbay naartuu sunta ku dhex cabbi doonaa. Sababtaa darteed naftan adu maadan soo iibsanin, jirkanna lacag kale maadan soo bixin. Ilaahay baa abuuray jirkan, naftanna geliyey, inay caabudana ugu talagalay. Isticmaalka wanaagsan baa kuu bannaan, ku xadgudubkeeda kaaga iyo mid kalena lama ogola. Saa darteed wixii caafimaadka dhibaya isna waa xaaraam. Aad baana loogu baaba'ay gabdhihii marsanayey imtixaanka jiraayey, qaarkii wax la sawiri kara maaha, jir googo'ay, dadaan qorrax u adkaysan karin, gabar hooyo noqotoon dab shidi karin, jikana geli karin, nal waadkiisu yar kululyahay aan ag istaagi karin, meel yar huura aan geli karin, xaj xilli kuleylaa iska badaa isaga, masaajid huur ka jiro oo taraawiix iyo tahajud la isugu imanaya iska badaa. Jirkii baa dhaawacmay, difaaciisii baa dhintay. Waxaan la marinaya waa sun. Waddamo badanna waa mamnuuc. Qaarkoodna innaga caafimaad iyo baadhisba ma soo maraane, suuqeennana intii dhowr la soo gadaa la isku qasaa. Qofkan isku qasaya wax ka dhalan kara ma yaqaano. Waxaana la weydiiyaa kareemyo badan baan soo gataa, marka anaa isku Qasa. Haddii la isku qasoo dhala lagu shubo baa lagu dhihi tii ugu fiicnayd waa tan, tii ugu fiicnayd waa tan. Waa qolyo innagu hadda cashaab baan ka shaqayn yidhaahda, meeluu ku soo bartayna aan la aqoonin, uu geeda intuu u Qasa dadka waa dawo acshaabahoo fiicanay isku dawey buu ku dhihi. Inay dawo tahay wuxuu ku ogyahay ma jiro. Maalin walba waxbuu isku dari, bal labadanna isku dar buu dhihi. Waxaan ka soo jeednaa Soomaalidii waagii hore, dad magaalo ka timaado adoo kiniin laguu soo gado, adoo liqaya markuu arka anna isii buu ku dhihi. Markaad tirahda war waa lii soo qoray, waxa ku haya wuuni hayaa, waxaad ku cafaad ku cafaad. Qof kiniin loo soo qoray dadkii ka qaadan jiray baynu nahay horta. Weli sidii ninkaasaa kugu isugu dari geedo warad xaggaad wax ku soo baratay ciddihii lama arko. Kuwa waxaan joogay intay dad siiyeen dadkii u dhintay, geedahay isku dardareen. Waddan baan safar ku tegay South Africa la yidhaahdo. Habeenkan gallay qof baa meydbari ahaa dumara. Ninkii siiyeyna markuu ogaaday salaadda subax waddanka uu ka dhoofay, acshaab buu isugu dardaray, sun buu u qasay, markaasuu dilay qofka. Marka waxaasoo miidhan baa kareemka isugu keen dardara. Mar saddexaadna xaaraan bay noqotaayo maaddaday ka samaysan yihiin hadday maadda najaasa ku jirto. Marka waxaan badankii waa xaaraame, khayr Allah idin siiya, iska daaya. Qof walba wixii Ilaahay siiyey haddaan qanaaco jirin, kan kaleed raadsatay xanuun iyo waswaas maad ka qaadi. Dadka dhex joogtana waa Soomaali, adoo wax soo marsaday oo cad kuwaa ku yaqaana wuxuu ku leeyahay wiilkay gabadha waana qiinaa qaanaayo shalay dhuxul madow buu ahaa. Meeshaad martaba inta annagoo meel fadhina qof intuuna soo maray ku yidhi qofka ana aqaano waxbuu cunay. Haddana bannaanka markaad marayso wixii wuu batayoo waa la kala yaqaanaa baan filayaa. Dhallinyaradan weydiine, marka laydin soo maro qofka asalka midabkiisii yahay iyo qofka midabka bugta yahay ma kala garataan? Markii isha la saara waa la kala garan soo maaha? Wax macno ay leedahayba ma jira. Haddiiba la kala garanaya saa markii lagu fiiriyo waxaaniba bug inuu yahay la garanayo, maxaad ka faa'iiday? War caafimaadkiina iyo jirkeena ku ciyaaran, khayr Allah idin siiye. Tobankii dambe ayaan joognaa, inaan ictikaafo iyo inaan tabliiq baxo weliba alla dartii yaa ii khayr badan. Ictikaafku waa sunno nabi oo uu tobanka dambe jideeyey. Waxaan ku dhihi lahaa sunnadana la imo tobanka dambe leylatulqadriga dayday. Haddaad baxaysoo dad dacwo gaadhsiinaysana markii ciidda la afuro aad maxaad uga dhigi waxaan la isqaadan karin. Tobankanna Ilaahay dartii u ictikaaf oo leylatulqadriga ajirka badan raadi, waa wakhti kooban oo dhammaanaya.
Dacwo u bixitaankeeda haddiiba ay noqoto dacwo Ilaahay dartii la fidinaya inaad u baxdana, sanadkii oo dhan baa kuu furan. Tanna waad samayn kartaa, tanna waad samayn kartaaye. Waxaan isdiidaynin la isma diidsiiyo. Taa waa markaan ka hadlayno. Dee tabliiqu waa erey dacwo in la gaadhsiiyo dad, in loo safro, xaafad kale la aado, magaalo kale la aado, waddan kale la aado, gobol kale la aado, diin iyo dacwo dad la gaadhsiiyaayey waa mabda' wanaagsan oo sharcigeennana ku sugan wey. Markii brotokolaad gaara loo sameeyana, dee bidacii idaafiga ahaa ee wax lagu lamaaneeyey oo tiro go'an loo sameeyo oo wakhti go'an loo sameeyo oo xerar iyo shuruuc gaara loo sameeyana, inay wax kaloo bidaca ku lamaanaadaan baa dhacda. Wuxuu yidhi ninkani, salaada jamaacada hore haddii laga baxo, in jamaaco laysku xirto iyo in keli keli loo tukado, maxay diintu ka qabtaa? Yaase darajo badan? Labadaba way bannaantahay horta diin ahaan. Salaatu leyli mathnaa mathnaa, habeenka salaadiisu laba laba weeye, waana cishaha kadib ilaa salaad subax laga gaaro ay soo gasho. Intii aad awooddo tuko. Caawa 10 baad awoodday, habeen dambe 15 baad awoodday, habeen ka dambeeya 25 baad awoodday, habeenkii ka sii dambeeyey 5 kaliya aad awoodday. Hadba intaad awooddo tuko, dadaal ha yaraysan. Fa idaa khashiita asubxa, waagu inuu kaa barya haddaad ka baqdo, fasalli ragcatan tuutiru laka maa qad sallayt. Hal ragcadoo watara ku gebagabay sida ugu fiicanoo gadaal ka dhig. Horay haddaad ka tukatana mar labaad watar ha soo celinin, oo xadiidkii Talq ibni Cali, laa witraani fii leylatin, habeen laba jeer watar lama tukado. Intaa un waay. Jamaacana waa lagu tukan karaa, kelina waa loo tukan karaa. Yaa fiican waxay ku xiran tahay qofka. Qofku qof qur'aan yaqaana oo aqriyi kara hadduu yahay, inuu keligii iska tukadaa fiican. Hadduusan qof qur'aan yaqaana oo aqriyi kara ahayn, ama qur'aan waa yaqaanaa laakiin keligii hadduu noqdo ma tukan karo, uu cajisiyo.
Su'aal ma laabki karaa? Waa salaada faralka midaan ka hadlaya.
Salaadda jamaacada marka laga baxo, sunnada ma aha.
Waa
Ayib, waa usoo noqon doonaa. Marka faradkan ku weydiinayay buu yidhi, tan haddii aadan qur'aanba akhriya waa taqaanaa, laakiin keligaa markaad noqoto waa cajisiyo hahamsiyo wahsiga kaa badan. Waxaad nashaad ku leedahay jamaacada, jamaacada la tuko. Waxaa isu kaa garab yaalla inaadan tukanba iyo inaad jamaacada la tukato. Laakiin tan keligaa haddaad qur'aanka akhrin taqaana sunnada ah, waxay ku fiican tahay salaadiina tukatay, qur'aankiina akhriday. Ta kale waad iska aamusnaan. Ibnu Cumar radia allahu canhu ardaa keligii buu iska tukan jiray. Markaasaa jamaacada maad la tukatid? Wuxuu yidhi, haddaba sida dameerka maan iska aamusnaanayaani, nin baan daba taagnaanayaa, afkaan soo qabanayaa ee afkaan tuurayaa miyaa buuri. Anigoo maan qur'aanka akhrista waan aqaanaaye. Waa qofka qur'aanka yaqaana akhrin kara waay. Laakiin mid yaana dhicin intaad tiri laba xaaladoodba way dhacaan. Intuu yidhahda gurigaa jamaacada salaadaha sunnaha gurigaa fadli badan, gurigiina ku tukan maayo. Tii masaajidkana wuxuu uga tegey gurigaa fadli badan, gurigiina ku tukan maayo. Oo markuu tago sheeko iyo barnaamij socda iyo hawl reer iyuu geli, laa masaajid kuma tukan walaa guri kuma tukan. Ama keligay baa tukantaa sidoo kale tiraahdo, aad waxba wadi weydo, intaad isku brogaraam garayso oo isku xidho, keligaa qur'aanka ma akhrido oo tukatid, aadan akhriyaynin oo tukanayninna, dadkiina aadan la tukanaynin, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i inaad noqotaa dhacda. Tan faradka ah, jamaacadii masaajidka haddii laga baxay, mid kale ma la tukan karaa? Haa, say horta mid, laakiin mid baa dembi ah, in kas jamaacadan looga hadho uu yidhahda halkaa inagu leexiya, hayna haynaga tukadaani, inagu teenna aan isku xidhanne. Dee u qasdan in jamaacadii looga hadho oo tukanaysa si xaalad kale loo abuuro lama ogola. Laakiin hadday dhacdo inaad ka soo daahday oy ku dhaafto, jamaaco labaad waa la tukan karaa. Xilligii nabigeena dhacday calayhi salaatu wassalaam, oo nabigu intuu salaad tukaday buu nin soo daahoo keligii tukanaya arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, alaa rajulun yatasadaqu calayhi, waryaa ku sadaqaystoo la tukadoo jamaaco uga dhiga? Abubakar baa yidhi aniga. Abubakar baa la tukaday. Waxaa lagu sadaqaysanaya Abubakar Faradkiisii waa tukadee, tan kala sunna iyo sunnay ahayd, laakiin ninkan jamaaca in looga dhigo oo ajir iyo fadli jamaaca uu helo baa lagu sadaqaysanayay. Nabiga hortiisa iyo masaajkiisana way ka dhacday, cidda soo jeedinta lehna nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib xadiid Anas laga wariyo oo waxaa jira ah in laga noqday oo nabigu ka noqday, xadiidkaa ma asixin. Min munkaraati Mucaawiyata bni Abi Xil Atrabulisi, munkaraadkiisuu ka mid yahay, manaakiirtiisuuna ka mid yahayn. Xataa Imaamu Dahabi tarjamada Mucaawiya fii Miisaan alictidaal waa ku sheegay, xadiidkaa ma ansixin. Wa wahima Sheekh Naasir fii Tamaami alminna markuu xadiidkaa ku taxsiiniyey, wahima fiihi, min awhaamihi bay ka mid tahay. Hadduu wadaadku yidhahda marka jamaaca lama samayn karo, nabiga hortiisaabaa lagu sameeyeye, waxba dheg ha u dhigin. Maxaaba loogu sadaqaysanaya ajir haddayna lahayn? Yaa ku sadaqaysan macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Qadarkii faradkii keligii wuu tukanayaaye, yaa ku sadaqaysto qadarkii dheeraadka ee fadligii jamaacada sabab ugu noqda weeye. Ilaa wax macnaha ma samaysan haddii wax ajira soo kordhinaynin. In nabiguna dira Abuubakarna tagoo la soo tukado, haddaan ajir u kordhinaynin, wax macnaha ma samaysan. Qofka ducaysanaya ilintiisa haddii ay diifka ku darsanto ma liqi karaa? Diifka malaliqa mise anaa wax kala akhriyey? Yaab Soomaaliya si fiican u yaqaana. Maantoo dhan wuu tufayaa. Saa inay tahay in kale baliisi akhri. Dhowr aadaan marka lagu dhawaaqo masaajidyada, ma igu waajib tahay inaan kulli ka daba aqriyo mise midka u hor maqlo umbaan la aqrinaa? Horta aslanba ka laba akhri ducadii buu ka wadaa. Ka daba akhriska iyo la akhrisku waajib horta maaha, waa sunno. Haddaad dhammaantood iska daysa dembi malihid, dhammaan baad iska dayn kartaaba, iyagoo fara badan iyo iyagoo hal keliya ah. Haddaadan waxbaba akhriyin waajib kamaada tegin, dembina kuguma ah. Waa marka koobaad. Mar hadday sunno tahay, xadiidku aadaamo dhowra iyo mid keliya ma kala qaadin. Baabkuna saan sheegay ma tahay, baabkuna baabulfadli wa sacati araxma weeye. Hal aadaan iyo laba aadaan iyo saddex aadaan kii aad ka daba dhahda adkaartaba ajirkaaga waad leedahay. Haddaad mid ka daba dhahda midna iska daysana, kaa tirina ajri waad leedahay, kaadan dhihinna marka horeba dembi kaama saarayn. Adigaa amiiru nafsi ka ah, almutatawicu amiiru nafsihi waay. Kaad awoodana la dheh, ka daba dheh, kaadan awoodinna iska daa. Wuxuu leeyay nin gaal ah oo rabaan inuu islaamka soo galo, ma siin karaa kitaab qur'aan Ingiriis ku tarjuman oo qur-aankii iyo Ingiriiskii iskula qoran yihiin? Jawaabtu waa haa. Qur-aanka keligii aan la ogolayne, qur-aan tafsiir wata ama fariini ku lamaan tahay oo aayado ka mid oon qur-aan dhan ahayn waa la siin karaa. Nabigu caamulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya kadib, rasaa'ilkii uu diri jiray fariimaha gaalada boqoradooda iyo madaxdooda diinta ugu yeedhayey, markuu Hiriqle u dirayey kuwii kiristanka ee Roomaanka ahaa, oo xilligaas saldhiggiisu laba meelooduu ahaan jiray, una badnaa Iiliya oo Baytulmaqdis agteeda ah. Hiriqle wuxuu u qoray nabigu tacaalow, aayaddan uu u diray, wuxuu jiray markuu la hadlay wuxuu ihi: aslim taslim, Taslam yu'tika allaahu ajraka maratayn fain abayta fainamaa calayka ismu alarisiyiin. Aayad buu u qoray marka, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Nabigaana diray, gaalkii baana la siiyey inuu akhristo. Hadalkaa hordhaca ah min Muxamadin rasuulillaahi ilaa Hiriqli cadiimi aruumi, aslim taslam yu'tika allaahu ajraka maratayni fain abayta fainamaa calayka ismu alariisiyiina wayaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin. Qur-aankii iyo hadal isku lamaan oo fariinoo dacwo lagu gaadhsiinaya bay ahayd. Gaalkiina waa la siiyey, nabigaana u diray, ninkuu u sii dhiibay baana gacanta ka saaray. Marka inay bannaantay ba halkaa ka garatay. Masalada ilinta iyo diifka midna lama liqi karo qofka sooman, soonka way jebinayaan, waayo waa wax bannaanka ka yimid, ilintuna bannaankay ka timid oo indhahay ka soo dhacdhacday, diifkuna bannaankuu ka yimid oo sankuu ka yimid, waa wax khaarijka ka yimid oo afka galay. Haddii la liqo soonka way jebin. Waxaa laga yaaba inaad tirahdaan wadaadku wuxuu ka hadlaya maxay tahay? Masalada laba kala xukumay, ma bannaan tahay waa mas'alo, soonka ma jebisaana waa masalo kale. Soonka ma jebisaana su-aashanay dee qof idinka idinka mid ah keenay, anu ma keenin. Soonka ma jebiyaa? Haa, biyo bannaanka laga soo qaaday oo la kabaday bay la mid yihiin soonka oo kaleeto. Waxa laga hadleen jebin soonka waa candhuufta afka gudihiisa ku jirta. Candhuufta afka dee iyo xididadiisiyaa soo saara, waa la liqi karaa candhuuftaas oo soonka ma jebiso. Gudihii bay ku jirtaa oo bannaan kama imanin, laakiin ishu waa bannaanka, sankuna waa bannaanka. Ama mid keligii ha noqdo ama haba isku darmadaane, inay bataanna way dhici kartaa, inay bataanna waa laga shaqayn karaa, soo ma? Ilin badaan oo weliba diifkeedii wadata saad rabtaa isaga keeni kartaa, waa xirfad miyadaa wax weyna. Basal iyo geed kalulun baad gacanta soo marsanoo wejigun baad marsane, marka qaaca indhaha kaaga baxo iyo sanka, iyadaabay ilinta iyo diifku isku darmanayaan, soo ma? Taasha waa xirfad iyo waa la sameeyaa, wax weyn baad moodaysaan. Saasuu tilmaamayey ninkii lahaa sidii ree hebel baan u ooyi lahaa maalmo dhoweyd, taasuu tilmaamayey, xirfaddaasuu tilmaamayey. Oo wixii baa wax la samayn karo. Diifka in la cuno ma bannaan tahay? Dee su-aasha lii weydiiyey ma ahane, markay timaadda ma bannaan tahay baan ka hadli doonaa. Bilaahi towfiiq. Ya Sheekh Mahdi yaan ku wareejinayaa. Khabaa'ista ka mid ma yahay mise ka mid ma aha, mise asalkii tahaaradii iyo xilligaad gelinaysaan? Waan gartay. Afurka masjidka la keeno see lagu aaminayaa qofka keenay in xalaal yahay, maadaama ay wakhti adag tahay? Anmay su-aashani see lagu aaminayaa? Asalku qofka muslimkaa wuxuu haysto isagaa leh, wuxuu keenaana asalku xooluhu xalaal weeye, ilaa aad ku ogaato inay xaaraan yihiin oo lasoo xaday, lasoo dhacay, dad laga soo boobay. Sida qaalibkaana qofka masaajidkeena wuxuu ajir kaga doonayo wax xalaala hoos leeyahay weeye, ee wax dembi oo xatooye ah asalka ajir kuma dooneen. Waxaan garanaynaa soo gaadhnay waagii hore Soomaalidu xoolay kala dhici jirtay. Dad baa xoolahay haystaane xoolo la soo dhacay ay ka soo jeedi jireen, ay ka soo jeedi jireen. Qofka sidaas ah markii dad marti ay yimaadaan Oo xirsi wax la ysugu dardarayo, duruuftuna adag tahay, hal reerna aan ku fillayn, waa laga leexan jiray. Hebel xirsi lagama qaadaa la dhihi jiray. Maxaa yeelay geeliis iyo xolihiisu waa xaaraan. Xoolo booli oo lasoo dhacay oo isdhalay baa martida looga bi'i jiray. Waxaa la isugu daray in hadhub xaaraana lagu dhex daro. Markuu isagu xaj iyo wax sadaqaysan rabana, wuxuu sadaqaystaa loo qaaraami jiray. Intee la isugu dardaro baa sadaqaysa la dhihi jiray. Isagoo boqol iyo dhowr boqoloo geela lehna dad qaraabo uu baryi jiray xajka inay ka bixiyaan oo kamuunan xajihi jirin, waayo wuxuu ogyahay xoolahan xaaraani leeyihiin. Marka waxaan waa waswaase, shaydaankana iska naar, waswaaskana iska daa. Nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam oo tan ka darayd, dadka baadiyaha ee fara badnaa baa soo islaamay, xoolaana la qalan jiray. Sida gowraca inay yaqaanaan iyo in kaley saxaabada qaar ka shakiyeen. Caaishaa nabiga weydiiso, rasuulka ilaahi oo dadkan baadiyaha ka yimid hilbay noo keenayaan, waa dad islaamay ogow, laakiin islaamka ku cusub, inay gowr bisinka u qabteen iyo in kale markay gowracayeenna ma garanayno, seen yeellaa? Wuxuu yidhi samullaha antum wakulu, idinkoo bismillaahi dhahoo cuna. Waxaan inta iska daysa waswaaska dad muslimaa keenaye, adigoo bismillaahi dhahoo cun. Waa xoola lasoo qalay, hilib baa loo keenay. Markii la gowracayay bisin mar la qabtay bay shaki keeneen, idinkuba kan bay idiin keenay bisinka u qabto cuna. Macnaa waswaaska iska daaweeye, dad muslimaa idiin keenee, wax muslim idiin keenay sidiisa u qaata. Aayadda maayide ku jirta aw kiswatuhunna maxaa laga wadaa? 10 miskiin in uu arad bixiyo, waxaan filaya waan sheegnaye, waxaa laga wadaa mar kale wax cawradooda astura oy salaada ku tukan karaan inaad siiso, u gaddo ama ku aad leedahay aad siiso. Inuu cusub yahay qasab maaha. Hadduu rag yahayna waa xudunta iyo lowga, hadduu dumar yahayna waa cumacumaha iyo wejiga waxaan ahayn oo dhan wax qarinaya. Saasaa laga wadaa. Taasaa kiswo iyo arad bixin iyo asturaad la yidhaahdaa, cawradii asturoo lagu tukan karo. Sokis lamaas ma lama may, waxaan rabaa lahjad Soomaaliyeed ku qoran tahay baan idiin akhrinayaa. Sokis lama masixi karaa? Se ma u dhigmaa qufaynka? Sokis lama masixi karaa waa lahjad Soomaaliyeed. Ma la masixi karaa iyo lama masixi karaa waa laba lahjadood Soomaaliyeed. Salaadii ma la tukaday iyo lama tukaday, lama aadaamay iyo ma la aadaamay waa lahja Soomaaliyeed. Mala iyo lama baa la isdaba mariyey. Meelaha qaarkood iska kaydaa iyo kay iska daa sooma dhahaan, hebel kay iska daa iyo iska kaydaa, kalama aqaano iyo ma kala aqaano, ma garan karo iyo garama karo, qaban ma karo iyo ma qaban karo, soo maha? Waa lahjadaha Soomaaliyeed ee qolaba laba xarfa qaarkood ay isdaba mariyaan waay. Marka wuxuu yidhi sokisyada lama masixi karaa? Haa, waa la masixi karaa. Qufaynka ma u dhigmaan? Maya, waa jawrabayn. Nabiguna fii xadiidi Mugiira masaxa cala alkhufayni waaljawrabayni. Khufkuna waa kan harag ahaanta ah, jawrabkuna waa kan mara iyo suuf ahaanta ah. Marka sokisyadan haysanaay jawrab weeye, waa saa darteed waana la yaqiinay oo fuqahadu way ka hadlaan. Markaad laba iska dul xidhato jurmuuqa waa kay dhahaan. Jurmuuqu waa laba jawrab oo la iska dul xidhay. Marka nabigu rasuulku masaxa cala alkhufayni waaljawrabayni, masaxa ala jawrabayn weeye sokisyadani. Sheekh, anoo indhaha isku hayo ma ducaysan karaa? Haa, hadday kuu khushuuc badan tahay. Shuruuda ducadu indhaha inaad kala furto ka mid maaha. Meel la kagamaanan arag markaad ducaysanayso waa indhaha inaad kala qaadaa adoo indhaha isku haya. Culimmadu waxay ka hadlaan xataa salaada dhexdeeda Hadday kuu khushuuc badan tahay indhaha inaad isku qabato, maqsadka shariicada salaadu waa khushuucda. Wax kastoo asbaaba oo khushuucda kugu kaalmayn kara, iyadana uusan sharcigu si gaara u reebin, waad samayn kartaa. Indhaha inaad isku qabato waxaa sababi kara hortaadaa la marmarayaa meeshaad ku tukanayso. Hortaada baa waxyaabo kalara iyo midabyo iyo ku yaallaan masaajidda ama guryaha aad ku tukanayso. Indhahaaga wax soo jiidanayo kuwa tashwiishinayaa jira. Marka inaad indhahaas u qabato saadan u arkinba waad samayn kartaa hadday khushuucda kuu fiican tahay. Laylatulqadarka wakhti uu bilowdo ma leeyahay iyo wakhti uu ku dhammaado? Haa, wuxuu bilowdaa maqribka markuu soo galo, wuxuuna dhammaadaa salaamun hiya xataa matlaci alfajri, fajarka thaaniga ah markuu dhasho ilaa halkaasay ku eg tahay. Wakhtigii waa dhammaadee. Jawaankan hadda soo xararaysa muxuu yahay? Waxaan la deganahay macallin qur'aan. Saaka ayuu u safray Wajeer. Wuxuu igu yidhi ma soomayo oo soonku waa i dhibtaa marka aan safrayo. Ninku waa 20 iyo 18 jir. Dhib ma laha safarka. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Safarku isagoon dadka da'diisaba la kala qaadin waa rukhso. Markuu qofku safro inuu afuro waa loo ogol yahay, hadduu soomi karana wuu soomayaa. Hal masalun baa laga hadlaa, hadduuba u safra inuusan soomin. Hadduu u safraba markay bisha Ramadaan soo gasho buu isku aadiyaayo, wuxuu yidhaahdaa si uusan u soomin safar inuu ahaado. Asafaru litarakhusi bay fuqahadu yaqaanaan. Rukhsadaydeen baad u safartaye, safar aad dan ka leedahayba ma aha. Ninkan meeshan uu u safray iyo bisha Ramadaan oo dhan wuu wareegi si uusan u soomin. Kaasay dhahaan ma loo ogol yahay inuu afuro, waayo soonka carar weeye, nin safara maaha. Laakiin de qadihiina soo lagama rabo. Nin baa waa soonku aada ugu rafaaday, markaasuu wuxuu yidhi bay dhihi jireen, ilaah waxaad igu ogaataa soonow sanadka wixii ka dambeeya meeshaad joogto, meelaad joogto dambe inaan laygu arag. Marka meelo aan laga soomin maxaa ku rabay, laakiin Ilaahay waa ugu rumeeyey. Soonkii kale oon la gaadhin buu dhintay. Soonkii kale oon la gaadhin baaba ajashiisii timid oo uu geeriyooday, caadi isaga dhintay. Fitrada ma la bixin karaa maalin ka mid ah? Mahadsanid. Maalin ka mid ah dhinaca kalea sukaal ku taalla miya? May, hadalkii oo socda maaha. Waxaan u malaynayaa bisha Ramadaan maalin ka mid ah buu u jeedaa, iyadoon wakhtigii la gaadhin. Haa, waa la bixin karaa intuu Ramadaanku soo galo. Masalada fitrada wakhtiga la bixinayo qaybo badan oo axkaamteeda ah waa qiyaasan cala azakaati. Sakaatulmaalku laba sababood buu leeyahay, ama sabab iyo sharti buu leeyahay. Sababta koowaad waa nisaab, qadar in zake inaad milkido. Ta labaad ama shardiguna waa sanad inuu soo wareego. Qadarkii haddaad milkido sanadkoon soo wareegin waad hormarin kartaayo xadiidkii Cabbaas nabigu 2 sano ka hormarsaday baa jiray. Tanna labay leedahay oo soonku inuu kuu soo galo, ciidduna soo gasho waay. Tii hore soonka haddii la helo waa la hormarin karaa. Xilligii nabigana Ibnu Cumar iyo waxay saxaabada Ibnu Cumar iyo waxay dhihi jireen maalin iyo laba ka hor baan sii bixin jirnay, weli Ramadaan baa lagu jiraa.
Laakiin gaadhsiinta masaakiinta waxaa lagu ururin jiray meel, wakhtigiibay ka sii gaadhsiinayeen. Marka iyaga lagala wareegee wilaayadu kala wareegtaane dhanka faradu ka dhici jiray iyaga. Su-aal kale wuxuu leeyahay salaada gurigayga ku tukanayo qur-aanka kutubka ma ka akhrin karaa ama mobilka? Haa, musxafna waa ka akhrin kartaa, mobilna waad ka akhrin kartaa. Wareedha bas wax dambe. Baash ma dhammaatee moogtay, su-aaluhu waa ma dhammaatee. Wakhtigaa ducaysan lahayd ee qur-aanka akhrisan lahaa buu la akhrisan lahaa. Midda kale dee moogtay idinku waa iska dhegaysanaysaane, aniga waan idinla soomanahay moogtay, inaan xiiqayo soo kuma daraysaan xisaabta. Naag gaal ah mobile ayay naag gaal ah mobile ayay ka aragtay xajka. Waxay weydiisay wuxuu yahay. Waxaan ku idhi, tanna waa lahjad Soomaalida ka mid ah ku qoran. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi wuu fiican yahay haddaad ku dhimato janno ayaad ku geli. Wax qaldan miyaan u sheegay? Qof islaam loogu yeedhi lahaa dhimashada muxuu gala hadlay? Dhimashada dadku wada neceb yahay. Calaa kulli xaal qofkii isagoo mu'mina taga xajkana ku dhinta, nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam inaan la dhaqin, inaan cadar la marinin, laguna tukanin. Fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati, maxaa la yidhi? Mulabiyan, isagoo labayk allaahumma labayk laa la soo saari. Waa xusnu lkhaatima, calaamada xusnulkhaatima ay ka mid tahay. Qofkii la dhammaysta taraawiixda oo guriga ku dadaala qur'aan adkaar ku akhrista, ma helayaa ajirka qofkii ku ictikaafa masaajidka? Maya. Ictikaafkuna ajir gaaruu leeyahay, cibaadadan aad samaysana ajir gaaray leedahay, adiguna dadaalkaagii iyo qur-aankaagii iyo dikrigaaga iyo ducadaadii ajirkeedaad leedahay. Ninka ictikaafayna ajirkiisuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuuna ictikaafay intaad akhriday eed samaysay dadaalana sameeyey. Marka ictikaafkii uu masaajidka fadhiyey u go'ay wuu ku dheeraan, aduna reerahaaga iyo danahaagii kalaad ku dhexaysataa hawshaada guriga. Qofka qiyaamuley, qofka khiyaanoolaha ah oo qofba weji ugu taga, muxuu xukunkiisu yahay? Diintase maxay ka qabtaa? Sharu nnaasi dulwajhayni waay, aladii ya'tii haaulaa'i biwajhin haaulaa'i biwajhin. Dadka waxaa ugu liito ugu dembi badan buu yidhi nabigu laba wajiilaha, qoladana weji ula taga, qoladana weji ula taga. Hadda maantana waxaaba la yidhi nin madax iyo siyaasi ama noqon kartid, kuwa wada joojinay ku jiraan maalin kale. Siyaasi iyo hoggaan maba noqon kartid baa la yidhi ilaa hadda aad labaa laga calaacalaye 20 weji yeelato oo beenta iyo runtu isuu kaa mid noqoto, oo khiyaanadii iyo aaminnimadu isuu kaa mid noqoto, oo waxaa lagu leeyahay haddaad run sheegta siyaasi ma tiid, hebel siyaasi maaha lagu leeyahay, hebel siyaasi waa diin leedahay beenlow laba wajiilaa soo. Waxa saddex arrimoodba Soomaalidu hadda waa siyaasi marka lagu yidhahdo way kugu soo degdegi: beenlow, khiyaano badan oo laba wajiile ah, wejiyo badan, intaba way kugu soo degdegi. Waxaa kuu afrayn karta inaad tidhaahdo xaaraan iyo xalaal kala aqoonin, wuxuu cafini xoolaba hadday soo maraan wuxuu cafin aan jirin. Marka waxaa lagu matelay hoggaan iyo siyaasaddii, waxaa laga bixiyey weji sawir aada u xuno. Qofkii maanta lagu tilmaamo aan tilmaam fiican iyo ammaan la ammaanin. Haddii aan soo weysaysto Kadibna aan qur'aan aqris bilaabo oo ay weysada iga jabto anigoo qur'aanka aqrinayo, kadibna aayad lagu sujuudi karo aan soo gaaro, ma sujuudi karaa? Waxay ku xidhan tahay sujuudda keligeeda ma xukunkii salaaday leedahay mise ma laha. Culimmada muslimiintu waa ku kala duwan yihiin. Asxaabunaa shawaafic xukmu salaad bay leedahay, tahaaraduna waa lagama maarmaan, saa darteed ma sujuudi kartid bay qabaan. Culimmada qaybo kalena in la sujuudi karay qabaan. Sujuuddani inaad iska daysaan kugula talin lahaa. Sabab haddaad samayso waa sunno oo waajib ma aha. Muranka haddii aadan samaynin ood ka tagtana dembi ma aha. Laakiin khilaafka qowlka kale wuxuu leeyahay haddaad samaysay waa dembaabtay oo dembi baa laguu qori. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Meel khilaaf iyo muran ka jiro waa dembaabtay iyo ma dembaabin, bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsadaa ka fiican. Kuma lihi waa xaaraan uma sujuudi kartid, laakiin inaad u dahaaro qaadataa ka fiican. Marka la aadimayo adiguna afurayso, afkaaga cunnaa ku jirta, adkaarta aadaankana ma ka daba aqrin karo, sideen yeelaa? Horta haddaad tartiib afurto oo tartiib timirta iyo biyaha wax yar afka geliso, aadaanka waad ka daba aqrin kartaa, waad isu keeni kartaa. Laakiin hadda afkii haddaad buuxiso waa shahaado inta lagu yiraahda aadan shahaado xarfihii saxi karin, hadda waa gartaa. Aadaanka in la ajiiboba sunno ma ahayne, waajib ma ahayne, cuntadaa iska wado, wax dembi a maaha haddaad ka tagto adkaarta aadaankaad ka daba akridee. Haddiise qofku taasoynan ahayn maanic kala qabsado, waxaabaa la addimay adoo xaaja gudanayo suuli ku jira, aadaankiina wuu ku dhaafay, dib baad ka akhriyey marka aad soo baxdo, qiyaasan calaa gayriha min aladkaari. Waxyaabaha cibaadaadka sunanka ah iyo faraa'idkaba hadday wakhtigooda dhaafaan waa laga daba sameeyaa. Adkaartana waxaa layna baray haddii bisinkii aad halmaanto cuntadii aad cunaysay oo dhowaan dib ka xasuusato, dib ka dhih. Adkaaraha kalena waa qiyaas. Inay su'aal tahay inay codsi tahay weydii, fiiri hadday su'aal tahay su'aalaha ku dar. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaan ramadaanka kowdiisii keensaday raashin jaan go'an bisha Ramadaan, laga yaabo inuusan dhaafin maalinta ciidda. Waxaan qaataa biil mana gadi karo fitrada, carruur badanna waa leeyahay. Marka fitradii ma la igu leeyahay weeye, carruurtan biilkooda yaa bixiya weeye su'aashu. Haddii uu jiro qof carruurta biilkooda waajib ku yahay oo biilkooda bixiya, fitradoodiina isagaa laga rabaa. Hadduusan heliba karin qofku laguma laha. Wuxuu yidhi yaa fadli badan jannadana ku darajo sarreeya, alghaniyu Shaakir waalfaqiiru Shaakir buu yidhi, saabir dheh masalada la yaqaano. Alghaniyu Shaakir waalfaqiiru saabir weeye. Waalfaqiiru Shaakir maa muxuu ku shukriya? Waa faqiir. Nin xoolo ilaahay siiye hanti, ilaahayna wuu shukrinaya, iyo ninaan waxba haynin laakiin ku sabirsan. Waa la tartansiiyaa. Ninkan waa taalibulcilmiye, waxaan dhihi lahaa kitaabka uu qoray alimaam Asakhaawi baa kitaab ka qoray mas'aladaa iyo ciwaanadaa ku dhow. Ciwaanka waa see loo qorayaa ama see buu u qoray, laba siyaaqada waa ay ereyga see loo dhigay waa la kala badbedelaa, laakiin waa mas'aladan.
Almufaadala bayna alghaniyi ashaakiri waalfaqiiri asaabiri, mas'alada inuu ku noqdo waa masalo khilaafi ah. Kolba xadiidkii dahaba ahluduhuuri bilujuuri wuxuu tilmaamayaa dee haniga shaakirka ah hadduu intuu faqiirku sameeyey ee cibaadaadka kahaa sameeyo, tanna la dheeraado, fadlullaahi yu'tiihi man yashaau waaye. Fadli dheeraad Ilaahay siiye. Nabiga markii lagu soo dacwooday, dahaba ahluduhuuri bilujuuri yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuumu wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. War tasbiixda badiya. Maalinka dambe way maqleen oo tasbiixdiina way nala soo galeen. Nabi wuxuu ku soo afjaray dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Way dhici kartaa qof faqiir saabira oo qof qani shaakira ka ajir bata in la helo xaalaadka hoose marka loo dhaadhaco, laakiin sida guud hadday camalkii isku camal sameeyaan, kana sadaqaad dheeraado, dee ninkii camal dheer unbaa ajir badan. Midna iskuma xidhna ajir badni iyo labada qof kala fadli badnidooda iskuma xidhna. Qof kaa ajir badan baa laga fadli badnaan karaa. Nabigu aakhiruzamaan markuu ka hadlayey wuxuu yidhi ina min waraa'ikum ayaamu sabr, maalmihii adkaysi u baahan baa idinka dambeeya. Alqaabidu almutamasiku bidiinihi fiihinna kalqaabidi cala aljamr, ninka diintiisa ku dhaga dhuxul dabahoo nool qof gacan ku hayuu la mid noqonayaa. Lilwaaxidi minhum ajru 50, 50 ajirkood baa la siinayaa. Minkum, saxaabadu nabigu la hadlay idin ka mida, waxay dhaheen qaaluu yaa rasuulallaahi aw minhum, mise dadka uu la joogo 50 qof baa ajirkood la siin. Qaala bal minkum, idinkoo saxaaba ah 50 idinka mida ajirkoodoo kalaa la siin. Wa maca daalika saxaabigaa ka fadli badan, 50 ajirkood baa la siiyey, kanaana ka fadli badan. Oo intee ka keena kan inuu ka fadli badan yahay? Qur-aankaa tilmaamay, qur-aankaa lagu sheegay. Qur-aanku fadliga saxaabada ilahi inu ka raq markuu sheegay, waxaan leeyahay waxaase ku sii cad nabiga alay xadiiskiisa, oo nabigu wuxuu yidhi saxaabadayda ii daaya, low anna axadakum anfaqa mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Uxud oo kale dahaba haddaad bixisaan, koobo yar oo uu bixiyey midkood ama nuskeed xataa uma dhigmaan. Ninkan inta yare uu bixiyey buu kaaga fadli badan yahay. Adigu ajir badnow, isaguna wuu kaa fadli badnaan karaa. Waad ajir badan tahay, waad ka fadli badan tahay ma aha. Halkaasaan ku daynaynaa maanta.